Qabiil kula sheeganaya oo Habargidir kula sheeganaya oo kuwa weliba usii niikaya
Kafeena saasa ciid waay, halyey waay.
Islaama kula hadafkay mogta iska masaakiina. Ilaahayow, rabbiyow, caloosha fuusta isku riixayaan, ayagiiya fuusta nagu riixaya oo qabiilkii o dhan fuusta ku riixaya. Waxay la mid tahay annagoo ta Fu'aad soo wadno. Maa Fu'aadna noo soo wadiin, maadreyaal, oo halyey nidhaahno? Fu'aadna maa noo keentiin? Ilaa maogta anna Fu'aadaan keenayaa. Marka halyey haddii reerku wada halyey yahaba, wixii washaaqo ka sheekeynaya anigu ilaa yaabay. Fu'aadna maa walal noo soo wadiin? Ilaa ninku annagu naga dhashay isagube, ilaa waxba isma dhaamaane. Waxaan wuxuu ka sheekeynayaa Fu'aadaa qiimo badan. Fu'aadaaba maogta asagu aan mafuusa nagu soo riixin ba halkaas futadiisa la jooga Nigeriaanka wixiisa siista. Garanaysaa waxaan ka hadlayaa? Marka waxa weeye waxyaalahaas calool xumada oo ceebtaahan diidana. Aniga niika ma qaato, niika ma qaato, cidnana kama baqo adeer. Yaan la geliyoonina. Marka anigu tooshash baan shidayaa, yaan la geliyoonin, geliyada la iska dhaafo. Waxaan ka hadlayo dhan waa fact. Haddaad aragtid dad mudaharaadaya, taayirra gubaya, waxaan taabtay boog, boog baan dilaaciyey ba ha u arkinina marka inaan anigu nin dhibaato ahay. Boog baan dilaaciyey, waxbaa dilaacay, qarxay, maalin baa qaraxday. Ha ha, sheekadii aan ii waday. Ha, marka waxa waaye ninkan naagta waana cuni jiray, biilna ma sii jirin, meherkiina wax ka qaata miya? Waaba nin liibaanay ninkay falaqaynayaan, nin liibaana waa qof catuutiya oo lacagteeda ka wadata oo wixeeda ka wadata oo waan bari weyn, waa wan digsigiisi wata, wixiisoo isku shiisha, xariif cadceeddu ku kulushahay oo iskayso Jubba jagboonti jooga oo baabuurtii kale hagaya u buu soo wacaya. Hagay joogtaa mataqaan? Qol Netherland ku yaalay dhex fadhidaa oo washaaqo badan oo garaama dhex taallo, xaar ka buuxay dhex joogtaa. Ninkaana muxuu ka wataa? Qori AK-47, 10 qasnadood, iskoyska Jubbow taagayn, jagboontiyu taagayn, islaanuu ka dhanaansadaa qolkii saaran, ma xishoodo. Bal waxaas aduu ka waran qodhay xerada, ma waxaasaad ummadda la hor imaanaheed? Sawir yaraan kuu bixinaya macnaha guud. Mid kale, mid xunoo garaadheer ashaasa fadhida soo barogaraamidoo luuqa kula soo hadashay.
Cabadaa naagta qisadeeda ku dulmaro waxa waaye naagtan waa la cuni jiray, nin askariga oo askari booliis ahaa qabay, si xunaa loo galay, dhandhanaansigiina waa laga qaatay, wiilka gurigana ayada dhiibi.
Bal maxaa dhex geliyey? Waxaa naga duuma dhahayee, orod nin adeegtaad sheegaysaa ragga xeerkooda ha ka socdo, waxaas waa caadiye ee ha maxaa kale ma dhahayo. Waa la gelaa, waa la gelaa, waa la gelaa, waa la wacaa, waa la wacaa. Waa nin hadda cadceedu ku kulusha oo waxa weeye cimiladan hadda Muqdisho aad aragto, iskoyska Jubba taagan oo jagboonti caasi tuurya iyo gaari tuurya oo qarax sida iska ilaalinaya oo wuxuu sameeyey aan warba ka hayn baa la isku qataalaya. Warbal biyaafkaan adigu arka, warbal mucjisadan aan aragna arka, waxaa meesha laga dhegaysanaya. Ha
Kuwa hoos joogo walaa si xuna u galay, gabdhaha si xuna loo galay, wallaahi tallaa.
Naa see loo galay, see loo galay? Qoftan waa loo kala kiciyey. Waxa weeye kistana marba ninkii hayaa lala cunaa. Maxaa ka hallaabay maalintay ugu sii darneed? Laakiin markuu Xayaat Bereti iyo gartooda ku galay oo sacadkii, sacadka ayaantan fuustaa lagu riixaya, sacadka ayaantan fuustaa ku socota, jufooyin uu ku kacsan yahaa jiraan umaleeyay, fuustuu ku wadaa caanka iyo Xayaat Bereti markuu soo saaraa qosol ahaa tan maqaayadda waxba la waayey maalintaas sida loo xar ugaaratadu markay wareegto wareegto waxba weydo, kaydkooday u laabtaan mugta. Markay waxay soo qabtaan waayeen qabiil kale oo fuusta lagu riixa. Markii la waayey waxaa la keenay Xayaat Bereti iyo caanka aa la yidhi soo qabsada. Gadaala lagu laabta kaydkii, xaafadiyaa lagu laabta kaydka, waxaa lagala soo baxa Xayaat Bereti iyo caanka laga soo saaray. Afka gacanta waxoogaa lagu qarshaa, saas iyo kaamiradu fiiraa mogta, daaqada laga ballaaraa. Akoonku meeshuu jira waa ogyahay. Gabadha masaakiin waay.
Abaawo, aniga waxayga yarkaalaysiiyo lacagtii laga qaatay taa akoonkaygaa raba.
Cadaynta, cadaynta, cadaynta das. Gabadha dhan waxaa loo dhibaataynaa oo akoonkeeda loo qaatay kan yaray Jabra maaragta ay u tagtay iyadoo dhibaataysan, inta teleefanada laga qaba waayo lacaagu diiday. Waxaa Jabra ugu tagtay, akoonkeeda loo qaatay, loo ceebeynayaa, looga ballaarinayaa. Anigu waa ogaa wax kasta. Hal qof oo kale oo haba kan kaliya gubtay ee hindida faqiiriinta u eg, midka kaliya istajaqaadka ee xaafadooda aan salaanta laga qaadin, waxa washaaqa meesha fadhiya, kuwa mataqaanaa dee quraniyiinta ah ee diimaha Katoliga xitaa inay aaminsan yihiin laga yaabo. Waxaasoo miiranaa meeshii ku fadhiya, wada jamcooriya, wada xun, gebigiisiisa kale cara weyn oo dhanarkooda daadinaya, nijaas ah, uraya. Waxaasaa marka dad islaanta luuqa midaa ii soo gashay mid
Nin oo cidihiina anan cunug iga dhalayo.
Coday iisoo duubtay TikTok, codaa laskuu soo duubi karaa. Markaasaa
Ninkii marka waxaa aaday qolkaasa aado, wuxuu yidhi anigu kuma caawinayo.
Naa aniga ma saldhig booliisa wuxuu kuma hal buu yidhi. Kaalay adiga, maxaa kaa qaldan? Maamooyinka hanta aniga soo wacaan leh ee ninaa shaan i yeelay, ninaa kana yeelay, maa saldhigga booliiska tagtid oo dacweydid? Magaalada Muqdisho jirta 20 saldhigaa ku taallo booliis, maa tagtid oo kiis kasoo furatid oo maxkamad aadid? Maxaa TikTok kasoo jirin? TikTok ma maxkamadda dhex taalla? Ii sheega, maxaad goobay? Waxaad goobayda noo sheeg.
Halkaasaan tegay, ma anaga mataqaanaa, ninka waa na furay.
Naan waxaas ceebtaa ilmaha waday dhegaystaan ka waran 20 sana kadib. Adduunyadu sida aad maanta u malaynaysid ma aha. Adduunku maanta sidaad u malaynaysa ma aha. Adduunku waa weyn yahay. Noloshu sidaan hadda maanta say kugu adagta kugu adkaan mayso. Weligaa hadday xaaladu kugu adag tahay, wax noloshaada dambe saameyn ku yeelanaya ha samaynin. Noloshaada dambe wax saameyn ku yeelanaya ha samaynin, walaal qaali. Berriyay kuu kala kici kartaa. Maxaad ku jawaabi berri? Kuleetiga ma jafa kartaa adoo ninkaaga ka sheekeynaya, adoo ilmahaagii waxa weeye xumaan ka sheegaya, adoo ninkaaga saa isku cunteen ka hadlaya? Haddii public laga arko, carruurtaadu ka arkaan iyagoo rag waaweyn oo rag la xifaaltamaya, ilaa waxaan waa record, maxaad ku hadlaysaa? Walaasheeye, $100 iyo $200 deeb isku mariday, TikTokaa soo dhex fadhiisatay, adoo cagaagle oo telefoon tooshaa lagugu duubay.
Igu suga walaalayaal.
Aaw in wax lagu siinayo waa lagaa sii dhacata, lagugu tuugsadaa, tuuga ku sii dhice, deeb adoo ismariyey. Hay, $200 ehelkaagaad ka heli kartaa, qaraabadaadaad ka heli kartaa, saaxiibadaad ka heli kartaa, walaal kaloo Soomaaliyeed si daaragtiya uga heli kartaaho. Maxaa ku kadeediyey? Maxaa ku kadeediyey, ku bahdiliyey? Runtaa inii sheegaya aniga, runtaa inii sheegaya, runtaan ku dhimanaya anigu. Waxa aad samaynaysin waa ceeb, adag kuna taageeri mayo. Qofkaa faqsuuskaana waxba inii qaban mayo, jacayl ummadeedna kama ah. Waa tuug tuug dhalay, ummaddu ku qaraabtaa. Waxa weye dumarka iyo dadka inuu ceebeeyo iyo qabiiladan uu ugu tubaraacuna dadkan u keenaa. Su-aal kalena waynu weydiinaya oo muhiima: qof maskiina oo laamigaas warshadaha kaaga hor yimid, ama kaaga hor yimid laamigaa dabka, ama kaaga hor yimid adiga inay isgoys magaalada Muqdisho oo kule ii walaal ii kaalmee, i caawi kule, ma weydiin kartaa qabiilkiisa? Ilaahan kugu dhaarshay, waxaan inay been yihiin aan ii sheegayaa. Ma weydiin kartaa qabiilkiisa? Qof tuugsanayo laleeyahay qabiilkaaga noo sheeg, aa noo sheeg qabiilkaaga. Ujeedka laga leeyahay ma fahmi kartaa? In la ceebeeyo qabiil, in qabiilkaas la suurad xumeeyo, in qofkaas lagu tiro qabiil ree hebelaata. Ujeeddada inaad fahantidaa la rabaa, macnaha laga leeyahay, sirta laga leeyahay, dhadhanka inaad fahantidaa la rabaa. Tubaraac weeye macnaha. Haddana tubaraac iyo lacag kusii bixinaya. Marka adiga ujeeddadu maaha qof in la caawiyo, ujeeddadu waa tubaraac, in qabiil ay soo hadlaan, soo wacaan, yidhahdaan, "Naga daa walaalow, ninkaan naga lacag ku sii hayna, libax qaado, libax qaado, naga deji, naga deji qofka," in la yidhahdo rabaa. Ujeedna kale qofka miskiinka inuu caawiyana maaha. Ujeedkiisu waa inuu qofkan ku suurad xumeeyo qabiil, qabiil ku tiro. Baabajey, Baabajey, hadda arrinkaas Baabajey buu muhiim u ahaa, adigaa isoo xasuusiyey. Baabajey ayaa wuxuu ka hadlay barnaamij yar oo mataqaanaa "Gariiqaan ma joogtaa? Hebelow ma joogtaa?" Uu sameeyey qolkiisoo soo qabsada. Waa hadda ninkaas miskiinka oo iska shactaroolka jiiska muxuu ka dhaansanaa mataqaan? Wax kale kama qaadi kara, inuu jaajuuso waa, inuu jaajuuso waa. Hiidkaa gaareeya, hiidkaa gaareeya. Dhalinyaro kaleeto waxaan arkaa iyagana Jaalle iyo ninka la dhaho Shiikh meel taagan oo ayaguna clip soo sameeyey. Aniga horta niyahow, markii dhareerka laga tago, waxa kalood iga sheegteen oo dhan, wallaahi markaan yaraa waa ah ninkaan Jaallaan aad ugu fiirsada. I don't know siduu ugu fahmay. Anigu xaafadaha waa dhagaa tuuri jiray markaan yaraa. Dadka waa dagaal badnaa, ciyaalka qadda waa ka dhici jiray. Nin dugsi baan isla dhigan jirin. I don't know wallah. Ninkaas Jaalla waa yaqood kaas, laakiin maxay yidhahdeen? Candho nooc futada farta iska geliya waa yidhahda. Micnaha waa qoomaluuday u qaraaya. Wuxuu iska geliyay dabada markuu waayo far iska gashaa yidhahda. War noocaas adoo ahaa marka wuu xaraaq, wiilkiina waa caayey.
Shiikh meel taagan, baabajeyna waa hiidkaa ku gaaraya niw, ma adkaysan kartid. Haddana waxaad ka dhigtaa nin oo adkaysi leh, saasaad u wareegay maantaas oo dhan. Laakiin karbaashkan mid aad ka waaqsan kartid ma waa lagaa dhaansanayaa. Every fucking day waa lagaa dhaansanayaa. Ha, every fucking day lagu karbaashaya. Abgaal iska dhiibtayaa, Gaal Jecel iska dhiibtayaa. Waxaa weeye waa ku fahansana, maalmaha waa sii socotaa. Habargiirta waa ku fahantay, macaanigaagay fahantay, gadaalay kaaga wada degtay.
Aniga habeenkii waxaan ugu jeclahay ayr, waxaan ugu jeclahay jufada libaxay isiiyaan. Aye, ayaale ayaale, shareemaan shareemaan, ilaah haddaan ka boqo.
Yaaba walaal qaal, yaa ku weydiiyey adiga le? Micnihii waxaas waa created, waa waxaa soo create gareeday. Waxaad sugaya qof yaroo handicap oo waxaas beer xabsada, waxaas run u qaataad goobi. Waa ku fahansana, qashkaaga fahansana siyaasaddaada. Jacayl aad u qabtaa jirin. Haddaad dad walaalaho, isku diiraho, isku aaba dhala waay, maxaa ku kala jeclaanaya? Hadaad libaxgaad ahayn iyo igu dhala, ii sheeg, libaxgaad haddaad ahayn maxaa ku kala jeclaysiiyey? Kalab kalab dhalay. Alla muxuu munaafaqad la dhex joogaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaase toosh ku hayaa? Alla suu ii nacay, haddaan caawa dhima karo wuu dabaaldegi lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Suu iiga qanuuday waagaan xirnaayaan la yaab. Waa qanuuday, waa qanuuday. War aniga gaala waaweyn oo Soomaalidii macashariga haysa ka jacjacsiinaysaa igu dhegtay, akoolla igu noqotay. Ninkan waxay yidhahdeen mucjisada muxuu ahaa 20,000 oo qof ka mudaharaadayso. Ha adeer, ninka raggaa baradiis waa caddaysa, libax libax dhalay inaa taasaa kugu caddayna. Gaaladii ay yaabtay. Xabsiga aan ku jiray buuqayga iyo waxaan kuri dadka isoo booqanaya iyo albaabkiisa dadka taaganay yaabeen gaaladii. Ruuxii bay yidhahdeen kan saamayn kalooba inii samaynaa inaad dirtiin waayaba, buuq kalooba inii samaynaaba. Ma garanaysaa nin meesha uu tago shido karaan ah aniga? Kalab iyo kalab ku dhalo naasaha baaldigaa leh. Muqdishaan joogaa hadda. Ay, maxaa naga hallaabay? Wax noo kordha maahane. Saamayn midaan haysta mid ka badanaan haystaa. Maqaayadaha la iska shitaa meeshaan TikToka awalba laga wada xariiftamaa, buuq laga samaystaa. Buuqaygiina waa wataa. Dalkaan rabaan aadi karaa maanta, dowladdaydii iyo dalkaygiiaan dhex joogaa. Sidaadoo kale qol kuma xirni. Xafladaan tagaan rabaan tegaya, meeshaan tagaan waxaan uga iftiimayaa sida laambadii nalka ka daaran qolka oo kale. Xafladaan tagaan uga muuqdaa, haddaan gobol tago, haddaan magaalada joogo, intaba. Haye, adiga xaggee timid? Hoteelaa lagugu xiray. Habeenkii markii 9 saac ay taata gaari la carartay, daaqad soo duugtay. Jumca mare, jumca mare. Hal meeloo tagta ma sheegi kartaa? Hal xafladoo tagta ma keeni kartaa? Koox marqaamiina ala soo arooriyey, dhalinyarada ishaaqa la kulmooya lagu leeyahay, koox muqayiriinaho shan xafaad la isku keeno. Adeer, beel baa tegaysaa. Marka annagaad rabtaa inaad farxaddeena jiirtid, annagaad rabtaa sida aad u taallid inaan u ekaano. Dadkuna way ogyihiin Soomaaliyeed dadkaan anagu la kaftamo, cuqdi u qabin, niidda iga wada jecelyihiin. Qabiilada xataa ila kaftama oo meelaha TikTok inta kommentiyada iyo qoramka laamiga u arkaan, laabta i gashadaan. Wargad yaqaan miya? Haa, wasaqaataa adiga, laakiin qalbadu ay jaban tahay ee cuqdi iyo cunno ummadda Soomaaliyeed ku caayaata. Laakiin aniga ummaddan Soomaaliyeed waa la kaftamaa, kama kaftamo. Nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo halkaa madaxa u saaran ayaa inaan ahana way ogyihiin. Ninkii isoo muto raggaa soo wada jabnaana yaqaana waxa aan ahay, waxaan gooyo iyo qaybta Soomaalida markay tagto waxaan ka galo iyo waxaan ka gooyo. Soomaalida dhankaas waxaa i yaqaan raggaan soo wada jabay aa iga hadli karaa. Markaa isqabooji, isqabooji oo dhidhiibso. Ha dhidhiibsada. Shooladan waa qandac, yaa laysku soo tuurin. Dhalinyaradu buuq way ugu samaysan karaan. Maalmo maalin waxaa jirta viewska ku soo geli karo, buuq lagugu abuuranayo, waa fahmi karaa. Hadda nin la yidhaahdo bajaaj loo kale si wanaagsan oo kaftamaysan ii galay, uma arko culays. Tubaraacna waa sameeye kale, adigu maadna fahmin clipkiisa. Tubaraacna dowladdu ku sameeyey. Dowladda markii isbeddel siyaasadeed uu imaado kadib aan ka hadlaynaa uu yidhi arrintaas. Xasan Sheikhay waxay ku tahay dhabarjab weyn hadalka ninkaas uu ka hadlay. Ma fahmi kartiin adinku. Hadda meeshan xaafada haysata waa iska meel xaafadu ay dad isku bahaysteen, ma garanaysaa? Laakiin xilliga ay noqoto open ayaan hadlaynaa uu yidhi. Hadalkaasu waa hadal macno weyn, ciyaal ma fahmi karaan, nin kastana ma fahmi karo. Waa hadal la duur xulay. Baabajey miyaa ay rabaa? War niman yahow, hadda aawo dadkan ay wada ballamaydin, ma iga daydiin aniga walaalow? Dadkan dhalinyartan iyaga dhan wada victimka xoqanaya Oo markaa saas ula hadashid lagu leeyahay victim, beerka uga istaagay. Aniga victim la iima xoqo. Alla niyo goorta warniyo asaga xitaa 2000 daawanaysa waa arkaahe, waa xiran yahay haddee, qof kaleu la saaran yahay, qof kaleu la saaran yahay asaga xitaa. Ilma adeerayaal, aniga maxaa jira? Maxaa maanta i haysta? Warbixinta BBC da miya? BBC da maaragtay inaa aragtiin waa tanaa dee. BBC da adaga waa wareysatay. Okay. BBC du waa odaga waraysi badan uu siiyey oo dhinacyo badan taabanaya amniga xaggiisa, qaabkan uga soo baxay waddanka Maraykanka. Waad kasoo daawan kartiin qaybta Ingiriishka, qaybta af Soomaaliga, qaybta codka, intaba waa ku jira. Wargeyso badanaa jira, AFP aa jirta, TV aa jira oo soo socda. Marka istajiya walaalayaal, istajiya, buuqa iska yareeya. Ninkaan nin taga wa waxba kama celi kartiin, waxba mataqaanaa waa necbaa kartiin, inaa jeclaatiinna qasab maaha, qasab maaha, qasab maaha. Odaygu waaweynka waa, waaweynka waa. Mar horaan idiin sheegay, macnaha iska xiiqaydin adinku, iska kay kala dhimanaysiin, cuqdi isaga kay qaadaysiin adinku waxa aad ogtihiin la arag. Ha anaga garyaqaan waa necabna, maxaa ku necabta? Hebelay iscaayaan xataa midaa yiri maalin dhaweed, gabar yaraa tiri qashooc yara, aniga yaqaan waa necabahay, hebel hebelow caayo no, hebelow caayo miya? Walaashay adiga muxuu kugu dhiba? Maya, ani waxba ma ii dhibin no, laakiin hebelow maalin kasta ka dhaansada. Inoo baashaala, inoo baashaala, adigo waa ku fahansannahay waxa ku wado dhan aan ku fahansannahay. Warnimayo maxaa jira? Maxaa jira? Anigu waxba ma arkee. Dadka xitaa waa maxay aanan soo qaban karin? Dhalinta aanan soo qaban karin waa maxay? Xitaa waxaan arkaa Marcosaan arkaa, Marcosaan arkaa. Cilada xaggay ka jirtaa? Suga bal niyo babligan ka dhigaabee, see wuxu jiraan? Babligan ka dhigaa, suga. Invite-ku waa ii furan yahay. Wuu ii furan yahay. Marcos qofuu la saaran yahay. Been miya? Dee ma aragna dee waxa qashinkaa maan la soo qabto. Maxaa jira? Baaba J. Game buu ciyaarayaa niyo ninkaas, game buu ciyaarayaa. Wuu ii furan yahay, wuu ii furan yahay, wuu ii furan yahay.